Imisaad hadda fadhida?
Hadda 3 sano.
3 sano. Wax muuqdo ood qabatay saddexdaas sano noo sheeg.
Horta qof gooni wax ma qabto. Waxaa qabtay haddaan kuu taabto, waxaa ka mid ah wax ugu weyn oo inaan sameynay Väinö tila waxa la yidhaahdo oo maaragtay
Meesha qabuuraha ama meydka Lagu hayo.
meydka lagu hayo.
Arrinka meydadka iyo dadka dhinta, Allah u naxariisto, ama qabuuraha noqdo, siyaasi kasta oo Soomaaliyeed waa soo hadal qaadaa, waxna waa ka qabta, waa yidhahdaa.
Maya, horta Sorry.
Ogaadi.
Adigu waxaan rabaa inaad weli oo kula kaftamayo, weli professional noo noqoto. Su-aal ay weydiis, su-aalihii horta waa kuu dhamay. Tan waa usoo laabanaya.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad, soo dhawow. Kusoo dhawow podcastka Xog Fog. Program noocan inaan waayahan sameynaynin, waxaan u malaynaya inaad nala socotay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Bal si aan dadkana aynu kulanba nin la yaqaanaa tahay, isa sheeg.
Horta hore waa mahadsan tahay. Maxaa dhaheed, waxaa sheegtay Xog Fog, Xog Fog maa la yidhaha?
Programka waxaa la yidhahdaa Xog Fog.
Okay, adiga iyo nin la yidhahdo Maxamed aan dhegeystay.
Aniga iyo nin la yidhaahdo Maxamed Ibrahim.
Haa, aad dhegeystay. Marka qofkii labaad oo u malaynaya inaan ahay oo aad Aad meesha ku casuuntay.
Qofkii labaad baa tahay. Ereygaas wuxuu ka yimid horta hore alifideeda iyo soo hindisideedaba Maxamed Ibrahim.
Maasha Allah.
Xog Fog macnaha siduu igu macneeyey waxay ahayd in dadku ay xog wada hayaan.
Maasha Allah. Sax, waa loo baahan yahay.
Lana kala fog yahay. Marka qof walba intuu hayo un ayuu miiska soo saarayaa iyo wuxuu og yahay ay kobcin kartaa bulshada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ereyga Xog Fog waa sidaa.
Aad iyo aad, waa fikrad aad loo baahnaa maaragtay, inaad ula baxdeen, u hesheen maaragtay ereygaas wanaagsan aad u hesheen barnaamijkiina, aad ugu faraxsanahay. Dee waxaan u malaynayaa inaad ammaanta inta aad leedahay ku siiyey.
Maasha Allah.
Hore noo sii geli programkiina.
Waad ku mahadsan tahay ammaanta. Waxaa la yiri nin is ammaanay wari isnugtay. Marka is ammaani mayno, laakiin waa iswareysanaynaa.
Aad iyo aad.
Mahadow, anigu aqoon fog baan kuu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaad horta marka hore dadka aad u sheegto qofkaad tahay, xilligaad waddanka timid, waxaad qabato, Mahad muxuu yahay, su-aalahaas aan isweydiinayna.
Mahad, waxaan imid waddankan anigu jira 13 sano, 14 sano actually markaas galayay.
Maasha Allah.
Nin yaraan ahaa. Hadda waxaa laga joogaa dhowr iyo 20 sano. Aabbaan ahay saddex ilmo leh.
Maasha Allah.
Waxaan ahay kaupunkivaltuutettu, xildhibaan golaha deegaanka magaalada Helsinki. Adiguna waxay ahayd saaxiibaday dadka magaalada anigoo yar isla joogi jirnay.
Maasha Allah.
Oo aan iraahdo weliba xoogaa wax naga weyneed, wax badanaa naga weyneed. Marka anagoo waa xasuustaa anagoo aqoon in suud la xirtaba, suud markaa kugu arko anigoo marmar adeer ku dhahayo arki jiray.
Maasha Allah.
Marka Maxamed waxay ahayd dadka beledka lagu soo dhoweeyey, dadka bulshada indhaha u ahaana tahay oo mataqaanaa Bulshada activistiga ah oo mataqaanaa juhdi geliyey bulshada inuu la qaybsado waxa wanaagga bulshada horumarkeedana aan jeceshahay ogahay oo qof qalbi fiican.
Allah ku sharfo.
Saas la ajligeeda maanta meeshaan u fadhiya, kalsoonida kugu qabo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Arrinkaas suudka haddaan kaaga waramo, Soomaalidu waxay dhahdaa ma la kala qurux badna, qabayskaa la badiyo, qabays badis unbuu ahaa.
Waa aaminsanahay.
Marka
Waa aaminsanahay xoogaa guri xoogaa waxaa ka soo baxday.
May, maasha Allah.
Dowladeedna waad ka soo baxday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ma maleyna xaggaas baashi ka liigaysa.
May, xadaaradda xaggaasi ka socotay. Mahad, waxaad tiri waxaan ahay mas-uul golaha deegaanka Helsinki ku fadhiya. Soomaali xildhibaan bay dhahaan, laakiin anagu waxaa af Soomaaliga waxaa ku habboon sida ila tahay aniga waa mas-uul golaha deegaanka.
Waa qofka soo rabo dhihi karaa, laakiin kulley waa xildhibaan. Haddaad bulshada aad matishid oo mataqaanaa oo codna lagu doortay, cod lagu siiyey, oo aad meeshana saameyn aad ku leedahay, oo qofkii uu isan ahayn wax maaragtay ii sheeg dad soo magacaabeen. Markaas qofkaas wuxuu noqon karayaa qof la magacaabay markaas, laakiin xildhibaan qofka sideedaba kan baarlamankana waa la doortaa, kana waa la doortaa.
Maasha Allah.
Marka waa mas-uul oo city councilor la yidhaahdaa. Waa marka haddii Xildhibaankii dee waa dalkii guud uu matalayaa oo waddanka dhan, tanna wuxuu matalayaa degmadaas, deegaankaasuu matalayaa.
Deegaankaas.
Marka anigu magaalada caasimadda dalku oo ugu weynaan oo ilaa 600,000 oo qofood ku noolashahaa, 85-ta xildhibaan ee golaha deegaanka mid kamid aan ahay.
Maasha Allah.
Bulshadaana isiisay oo anigu wax maaragtay oo anigu aan leeyahay maahane, Soomaali ayagaa ii codeeyey 80%, abaalkaasna ayagaan uga hayaa.
Maasha Allah.
Mas-uuliyaddaasna igu aaminay. Markii shalay ay Soomaalidu ii garab istaagaysana, waxay igu garab istaagtay inaad baahiyadoodii meesha aan geeyo. Haddana Soomaalidooda kasii wareegtay, hadda waxay noqotay kursigan in uu dadka minority-ga ah ee maalin walba ila soo xiriiraan oo arrimahooda qaaska ah hadday meel u baahan yihiin, arrimo yaryar oo maaragta kaabunkida kaga xiran ila soo xiriiraan. Haddaa dadkaas kuusii kala dhigdhigo, waxa waaye dad Bangladesh oo tiro badan oo waddanka ma ogeyn Bangladesh inay joogto, Sri Lanka oo muslin ah waa igu cusbaa ayada naftirkeeda, dad Sri Lankeesa, dad Jejniyaan ah, dad Tataro xalfado qaba xataa waa ii wacdeen hadda ka hor oo mataqaana xalfad weyn ee mar ay sameynayeen, waqtigaan u waayey. Marka kursigii maanta Soomaalida uu ka gudbay, kursi wuxuu noqday dadka ajaanibta mase dadka Islaam sheeganaya dhan inay igala soo dhex baxaan meeshaas ay baahidooda i weydiistaan. Maxaa yeelay dadku markaad isku diin tihiin mase isku dhaqan aad tihiin, aad isku dhow tihiin, waxaa isku afkaar iyo isku baahi aad tihiin. Marka sida laajligeed Soomaali maanta sharafay leedahay kursigaas ii geysay, waxayna maaragtay kursigii ku matalaa ayagu keliya maahane, dad kale ka duwan oo maaragtay oo nala baahi ah.
Maasha Allah. Waad noo faahfaahisay. Matalaad baad tiri, waa sax. Imisaad hadda fadhiday?
Hadda 3 sano.
3 sano. Wax muuqdo ood qabatay saddexdaas sano noo sheeg.
Okay, horta hore meesha anagu shaksi Mahad keligiis meesha kuma fadhiya, xisbigaan ku fadhiyaa. Xisbiga waxaan nahay xisbiga saddexaad ee degmada ugu kuraasta badan. Kokoomus, Vihreät iyo SDP, saddexdaas xisbiya ugu weyn. Saddexdaas xisbi waa saddexda xisbi oo maaragtay kuwo kale waa jiraan, laakiin saddexdaas xisbiya kooga hore kusoo heshiiye waxyaalo oo weliba annaga waxaan nahay labada kale aa naga awood badan oo waxyaalo badan sameeya. Anagu waxa badan ka shaqeynaa arrimo badan oo demdemisaan sameynaa. Maxaa yeelay haddaan mucaaradkii oo kale aan nahay, baahiyo badanaa wax ku bedelanaa waxay ayaga rabaan iyo waxaan anagu aan rabno oo anaga inaan haysano. Xisbiga anigu shaksi ahaan waxaa qabtay iyo xisbigaa ku kala saaraa. Horta qof gooni wax ma qabto. Qof gooni ah waxyaalo oo wuxuu qabtaa oo aloite la yiraahdo oo maaragtay Soo jeedina oo waxyaalo in wax laga bedela la rabo, laakiin waa inay baahi jirtaa oo wax jiraa oo mataqaanaa entity dhisnaa oo in wax laga bedelo la rabo, saana wax u arkay, saana loo sameeyo.
Soo jeedin.
Iyo wax kale maaragtay haddii meel iskool laga rabo mase meel wax laga rabo, waxyaalo kaabunkida ee leedahay shaksiga wuu sameeyaa iyo afkaar guud oo xisbiga mabaadi'da uu difaacayo. Anagu ajaanibaa nahay, afkaarta qof kasta oo waddankan jooga principle uu leeyahay, mabaadii uu aaminsan yahay jirto mase uu la nool yahay oo baahidiisa ku salaysan tahay. Marka baahidiisaas xisbi uu ka helayo adeegaas uu ka helayo aadaa. Marka SDP aniga ahaan Mahad waxa aan qabtay haddaan kuu taabto, waxaa ka mid ah wax ugu weyn oo inaan sameynay Vainio tila waxa la yiraahdo oo maaragtay
Meesha qabuuraha ama meydka Lagu hayo.
meydka lagu hayo. Arrin waxaa jirtay in kaabunkidii u baahatay koronihii wixii ka dambeeyey. Ana koronihii oo socdaan soo gala doorashada, waxa dhacday in la isweydiiyo in meelo keed ah oo qaboojiye la waayey, oo xaafado qaarkood xataa la dhigay qaboojiye dadka aysan ogeyn oo meedka lagu hayay, oo xaafado maaragtay wax ka wadaa meelaha maaragtay qashinka lagu rido iyo inta qashinka banaanka la dhigaa meelihii la xirtay, dadkii habeenadii xataa la imaanaya la furinaya meelo qaarkood babligeed, meelo waaba qarsooneed, isbitaalada banaankooda xataa wax la dhigay kontiyaal konteenaro oo qaboojiyaal ah. Marka Xilligii koronihii meed badanaa yimid.
Waa xilligii koronada.
Marka meelihiina hore u buuxeenba. Owel waxaa jiri jiray marka in owel qofka markii la baarayo, baaritaan adag lagu sameynayo, in waqti lagu sii hayo mar walba dhib ku ahayd maaragtay in meydka waddankan hadduu qofka dhinto, qofka layskama duugo.
Maadaba aan ku dhexgeliye arrinka meydadka iyo dadka dhintay, Allah u naxariisto, ama qabuuraha noqdo, siyaasi kasta oo Soomaaliyeed waa.
Waa soo hadal qaadaa, waxna waa ka qabta waa yidhaahdaa.
Maya, Dhamay horta.
Ukaadi, waxna waa ka qabta buu yidhaahdaa.
Ha, ku dhamay.
Dadkiina waa ku maran habaabsan yihiin. Waayo siyaasiga wax ka qabta iyo xisbiga wax ka qabta marka? Hadduu ilaan xisbi kasta sheegto, waa maran habaabsan yihiin.
Maya, laba waxyaaba isku qalday. Hadda waxaa ka hadlaa meel oo loogu talagalay dadka in qabuuro kama hadlayay oo dadka in lagu duugo u baahan. Taas waa haysanaa hadda. Laba meelaan leenahay. Meel oo labadaba faanto ku taala haddii Helsinki aan nahay oo aadno meeshaan xaafadan la yiraahdo Tikkurila agteeda.
Honkaniemi.
Borovetia iyo meel kale ayadana ugaaskii Allah naxariista meesha lagu duugi jiray.
Allah Yarxmo.
Aniga waxaan ka hadlayaa meesha wax aniga shakhsiyan aan riixay Mahad ahaan.
Maasha Allah.
Su'aashaas ay weydiiso ma?
Aad iyo aad.
Waxaan markii aan ogaaday in Malmi meel la yiraahdo ee niman kaava soo diyaarsadeen oo qabuuro loo baahan yahay la leeyahay, aan waxaan qaatay fikirka ah oo aniga ii ah qof islaamaan ahay, dadka ajaanibta islaamka ahna waddankan waa cashuur bixiyaan, palvelu kastaana baahidooda waa inay mataqaanaa ay ku fargaray karto. Waxaan oo geed dheer, Soomaalida waxay dhahdaa geed dheer iyo geed dheer oo geed Gaabanba u fuulay in annaga aan ku yeelano meel gooni ah oo mataqaanaa oo dadka meedkana lagu dhaqo.
Gaabanba.
Qaboojiyaashaas 200, 200 qaboojiyaala lasoo waday, 275 gaarsiinay. Baahidaasna kaabunka degmaday haysatay, laakiin marka aragto inay wax socdaan, waxa jirto oo awood leh adiga aad saameyn ku yeelan karto. 275 gaarsiinay, 75 ku darnay, 13 oo meedka lagu dhaqaayana ya oo islaamka loogu talagalana waa diyaariyey oo waxaan kala sheekaystay aniga Mahad ahaan xisbigeygii marka u gudbiyey. Waxaan nimanka kaavada samaynaya oo Qaaqada dejinaya aa meesha noogu soo galay.
Qaacidada dejinaya.
Dadkaa ka hadlayna waa dad veronmaksayaal ah oo baahi badan qaba oo dadka markay meedka dhaqanayaan dhib ku qabaan, meelay ku dhaqdaan aysan haysan. 13.
Meydka finishka lama dhaqo.
Madka meedka faga ayagu dee dadkooda waxa waaye waxay sameeyaan dad aad mataqaanaa ay lacag siinayaan, usoo labisaya, dharka usoo gelinaya, usoo habeenaya, usoo qaadaya ayaga. Wax loogu keenaya meesha la yiraahdo, wax loogu keenaya qabuuraha lagu keenaya.
Wax lagu soo sameeyey ma ogid, asoo diyaarsan baa lagu keenaya.
Ayagoo beesa loo keenaya, laakiin annaga waa ka daba tagnaa, waa soo dhaqanaa, wadaadkii wadanaa. Annaga waxaa marnaa wado islaam ah oo sunno ah oo loogu talagalay meedka marka annaga hadda waxa diyaariyey 13 oo meedka lagu dhaqo, dhagaxada camal ah, oo laakiin dhagax maahane, Soomaalida kugu soo qaada, example ahaan kugu soo qaada, oo meedkii lagu dhaqaayo oo lagu dejinayo. Niman wadankan joogo oo mataqaanaa yuhuudana ayagana waxbay kusoo dhex darsadeen ayaguna inay meedka sidiinoo kale u dhaqdaan. Aniga maanan ogeyn, ayaguna meeshooda way ka wataan. Dadka meedka lagu dhaqaayana awal kiiskaas maba ku jirinba, meel yar oo la sameynayay oo meedka lagu haynayo loogu talagalay ahayd. Haddana waxaa ka dhigna meel public-ga. Perussuomalaiset way ka dagaalameen, aadayna u doodeen maalintii, aaday u caytameen, laakiin kulli ayaga moogii inta kale dhan waa loo codeeyey inaan ku guuleysano arrintaasna. Maaragta arrinaa ku farxay ay ahayd. Dadka golaha deegaanka ii fadhiyana waan ii hambaliyeen.
Maasha Allah, waa wax macnaha CV kugu jira.
Wax CV igu jira. Wax kaloo waxyaalo badana ii qabsamay waxaa ka mid ah inaan wadankan ayadoo magaalada markaan imid, nin hadda ka hor oo siyaasadda kusoo jiri jiray oo konkare ah oo waqti dheer kusoo jiri jiray oo asagana isharaxo, laakiin markaan soo gelin baa igu yiri, "Mahado, waxaa kaa rabaa lacag beedheeraha la yiraahdo oo waxa jirto segregat iyo waxa la yiraahdaa beedhe, waxa la yiraahdaa lacagaha loogu talagalay in deegaanada hoos u dhacay kor loogu soo qaado waxbarashadooda, dadka dib u dhaca ku yimid oo waxbarashadooda dhalinyarada iyo ha ahaato."
Erika Tuomi miya ninkaas?
Maya, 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 nin kaloo ahaa. Wuxuu yidhi, "Mahad, waxaad ku dadaashaa lacagtaas inay permanent noqoto oo lacag degmada mar walba ay u diyaariso ardayda." Maxaa yeelay Itä Helsinki waxaa ka dhacday koulushoppaili wax la yidhaahdo, in iskoolaadkii Itä Helsinki kulli waalidiinta kasoo wada carareen, ay ilmahoodii keeneen meelaha la yidhaahdo iskoolaadkooda aad tayadooda u sarreyso. Sababtay u dhacdana waxa waaye xoogaa in negligence dhacay, dayac uu ka dhacay macallimiintii mataqaanaa iyo systemkii, ilmihii ajaanibta ahayd oo waxbarashadoodii xoogaa iska hoos martay. Iskoolkii marka keski arvada iskoolkii hoos u dhacday. Marka waxay rabeen inay iskoolaad ajaanibta ay ku yar yihiin ay soo wada dalbadeen oo ku taala kantakaupunkida, meelaha magaalada u dhow, iskoolaadka magaca leh Waddankan iskoolaadka xoogaa ayadoo waddankan cadaalad ka jirtaa, mataqaanaa, iskoolaadkana kala fiican yihiin alweelayaasha.
Si fiican.
Sababtaas maalin kale kaaga sheekeyna, laakiin waxaa rabaa tan.
So, arrinkaas iskuulaadka rabaa midaan kaa weydiiyo.
May, waa ku dhamay.
Ukaadi, raalli how. Arrinka iskuulaadka hadda aad sheegayso, mudda waxaa socotay wax anshaxumo ah oo iskuulaadka lagu dhex beeray. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna kama hadlaan. Adaa maanta ila jooga. Maxaa uga gaabsanteen? Macnaha, ma xisbigaad ka baqaysaan, ma shaqsiyan baad macnaha is leedihiin waxbay nii dhibaataynaysaa arrinka, idinkoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ah oo mar walba u taagan oranaya waxbaa nii qabanaynaa? Waxa ugu daran laska soo galo waa carruurta. Iskuulaadka maxaa uga hadli weysay?
Horta hore adigu waxaa rabaa inaad weli oo kula kaftamaya, weli professional noo noqoto. Su-aal ay weydiis, su-aalihii horta waa kuu dhamay. Tan waa usoo laabanaya. Waxa lacagtaas waxaa ka dhigay lacag permanent ah oo sanad kasta intaa Helsinki Lacagahaas waxaa loogu talagalay macalimiinta erityisopettajatka iyo qof iskoolka iyo waalidka u dhexeeya oo la yidhaahdo monikielinen ohjaaja.
lagu kobcinayo carruurta.
Hadda iskool kasta oo 10 qofood, shan qofood arday dhiganaya ajaanibi xaqay u leeyihin kaupunkida ay siiso qofna oo maxaa yeelay shaqo abuuraaba keenaba in awal wax yaraa lagu barawey jiray, waa la wey jiray, sanad ku xiga wax ma jiri jirin. Hadda permanent ka dhignay.
Monikielinen ohjaaja muxuu qabtaa marka?
Monikielinen wuxuu qabtaa waalidka. Dad badanaa hadda ka shaqeeya. Permanent way jirtay, laakiin permanent ma ahayn, dadkana waa yaraayeen. Muxuu qabtaa? Filmada waalidka, filmada maaragtay oo waalidku u turjumaa, luqadoodana ugu turjumaa, waa wacaa cunuga hadduu waxbarashadiisa hoos u yaallo, hoosuu mataqaanaa waalidkii la wadaagayaa xiriirka waalidkii iyo ardayda, ardaygana baahida uu qabo iskoolka uu ka xun yahay oo asagana mataqaanaa macalimadda u sheegaysa, asaga naftirkiisa xataa wuu ka caawinaya, caawitaan gooniyu cunuga siinaya. Cunuga iskoolka ku wareeray siise cunuga maaragtay ee uga dhicin maaragtay suryinta aysan uga dhicin oo iskoolkan uu ka dhicin oo ardaydayaasha kaleetana hadduu xataa cunuga xoogaa kulkul yahay, ilmo yaryar waxaa jira iska dabeecadkiina oo dhaqankii dhiiggeena iska kulule, ayaga xataa cunugii xoogaa dejinayo oo si waalid ahaan oo turvallinen aikuinen oo kale ah. Oo qofkaasna waxaa laga rabaa xoogaa inuu basically oo xoogaa dhisan yahay, waxbarashada ka dhisan yahay, waxaana ka caawin kara. Arrintaas waa guul. Boqolaal xabaa jirta, laakiin su-aashaas haddaa gala.